Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Unit 11, lesson 2. Ardayahay, maanta waxaan baranaynaa casharka labaad ee cutubka 11aad. Waxaanu ku baran doonaa one and two syllable, hal iyo labo dhawaaq, ereyada leh halka dhawaaq, one syllable, iyo waxaan baranaynaa two syllable, ereyada leh labada dhawaaq. Learn, baro, the pronunciation with your teacher. Waxaa dhawaaqa aada la baranaysaa with your teacher, macalinkaaga. Macalinka markuu akriyo kadibna waa akrinaysaa. Tusaale ahaan, sawir ayaa noo muuqda. Casharka qeybtiisa koowaad maxaan ku baran doonaa ereyada one syllable, halka dhawaaq leh oo aan la kala qaadi karin ereyga. Okay, sabuul ayaa noo muuqda. Marka sabuulkan maxaa la yidhaahdaa? Corn, corn, corn waa sabuul. Okay, sabuulka marka corn, dhawaaqan waxaa waa hal dhawaaq bis waay, laba dhawaaq ma ah. Corn hal dhawaaq waay. C O iyo R N looma kala qaadi doono, waa hal dhawaaq, one syllable. Okay, sawirka inoo muuqda waa quraarad. Jar, jar, jar waa quraarad. Maxay leedahay iyadana? One syllable, waa hal dhawaaq, laba dhawaaq ma lah. Okay, sawirka kale oo inoo muuqda waa vest, vest, vest waa garan. Garanta maxaa waay marka? One syllable, hal dhawaaq le waa bis. Marka qeybtan koowaad waxaan ku baranay ereyada leh halka dhawaaq: corn, jar iyo vest. Saddexda ereyba waa saddex erey oo hal dhawaaq ah, one syllable. Weli waxaa inoo socda ereyada halka dhawaaqa ah. Waxaa inoo muuqda abitey. Maxaa waaye? Kite, kite, kite waa one syllable, hal dhawaaq bis waa. Okay, waxaa inoo muuqda qaando. Maxaa waaye qaandada? Spoon, spoon waa qaando. Spoon waa one syllable, hal dhawaaq waa iyadan. Waa desk. Maxaa waaye? Miis. Miiska muxuu leeyahay marka? Desk, desk, desk waa miis. Muxuu leeyahay isagana? Hal dhawaaq oo keliya. Okay, waxaan ka soo baxnay, ardayahay, qeybtii halka dhawaaqa lahayd. Waxaan maraynaa qeybteennii two syllableska noqon lahayd ama labada dhawaaq isku ahayd. Hal erey waaye, laakiin wuxuu leeyahay laba dhawaaq. Thermos. Maxaan leenahay? Thermos. Waan kala qaadaynaa marka, ther iyo mos, ther iyo mos waa two syllable, laba dhawaaq. Thermos, sawirka noo muuqda waa thermos. Okay, sawirka inoo muuqda waa shamaca. Shamaca ereygiisa markaan akrinayno waxaan leenahay marka candle, candle, candle waa shamac. Can iyo dal ayaan u kala qaadaynaa. Can iyo dal waa candle, laba dhawaaquu leeyahay. Ereyga noo xiga waa magaca shimbirkan. Magaca shimbirkan waxaa loo yaqaanaa parrot, parrot, parrot. Par iyo rot maxaa loo kala qaaday? Par iyo rot, two syllable, laba dhawaaq ayuu leeyahay. Sawirka inoo xiga waa buufin. Buufinta maxay leedahay iyadana? Balloon, balloon, balloon waa laba dhawaaq, two syllable. Pa iyo lon, pa iyo lon, balloon, buufin. Shabeel ayaa inoo muuqda. Shabeelka magaciisa maxaan dhehaynaa? Tiger, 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 shabeel. Labada erey ay ka kooban tahay, labada dhawaaq maxaa waaye? Tie iyo ger, tie iyo ger, tiger, shabeel. Okay, waxaa inoo muuqda kab oo sandal ah. Magaceeda maxaan dhehaynaa? Sandal, sandal, sandal. Waa san iyo dal, waa two syllable, laba dhawaaq. Waxaa inoo muuqda subag. Subaga maxaan dhehaynaa isagana? Butter, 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 butter. Marka laba dhawaaq waayo, two syllable. But iyo ta, but iyo ta waa two syllables, laba dhawaaq. Waxaa inoo muuqda baal ama aan baal shimbireed. Waxaa la yidhaahdaa feather, feather, feather waa baal shimbireed. Maxaan u kala qaadaynaa? Fee iyo the, fee iyo the, waa feather, two syllable. Ereyga noogu dambeeya waxaa la yidhaahdaa pencil, pencil, qalin qori. Pencil waa qalin qori. Maxaan u kala qaadaynaa? Pen iyo cil, pen iyo cil, two syllable, laba dhawaaquu leeyahay. Waxaan soo gaarnay qeybta ugu dambeysay casharkeenna. Ardayahay, waxaan kusoo baranay casharkeenna ereyada halka dhawaaqa leh iyo waxaan kusoo baranay ereyada leh labada dhawaaq. Waxaa markaan kala saari doonaa activity one, waxqabadka koowaad. Divide these words. Ereyadan ayaan waxaan u kala qaybin doonaa meesha noogu qoran one and two syllable. Midka halka dhawaaqa lehna godkaanaan ku buuxinaynaa, midka labada dhawaaqa lehna halkaan ayaynu ku qori doonaa. Tusaale ahaan, inta waxaa inoogu jira children iyo book ayaan kala qaadanaynaa. Book waa hal dhawaaq, intaan ku qoranaynaa. Children laba dhawaaq, halkaanaan ku qoranaya. Child iyo rain laba dhawaaq. Sidaas oo kaleeto waxaa lagaa rabaa marka ereyadan inaad u kala saarto one syllable iyo two syllable. Kuwa halka dhawaaqa leh halkaanaan ku buuxinaynaa, kuwa labada dhawaaq leh halkaanaan ku qoranaynaa. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.